Muqdisho waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey carwada bandhigga buugaagta ee Muqdisho Book Fair. Bandhigan oo ah mid sanadla ah ayaa sanadkan waxa uu ahaa sanadkii sideedaad oo ay qabato Muqdisho Book Fair, waxaana ka soo qayb galay dhalinyaro aqoon-yahano ah, hal abuuro, qoraayaal iyo sidoo kale akhristayaal tiro badan, kuwaasi oo goobjoog u ahaa madashan oo 2 maalin socotay. Maanta oo Jimco ah ayaana lagu soo gebagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Munaasabadan sidoo kale madasha waxaa lagu soo bandhigay buugaag kala duwan iyo kuwo kale oo qoraayaashii qoray ay goobjoog u ahaayeen, islamarkaasina halkan lagu soo bandhigay. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa maalgeliyayaal maxalli ah iyo kuwo caalami ah, kuwaasi oo ka qayb qaadanayay dhiirigelinta dhallinyarada qoraayaasha ah buugaagtii ay qoreen. Madashan waa madal sanadla ah, sanadkan waa sanadkii sideedaad. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay doodo iyo baanalo, kuwaasi oo ay sameynayeen qoraayaasha buugaagtii ay qoreenna naqdin iyo falanqeyn kala duwan lagu sameynayay. Ugu dambeyn maanta ayaa la soo gebagabeeyey, waxaana xusid mudan in madashan shalay uu furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Jaamac, mas-uuliyiin kale oo maamulka gobolkaana ay ka soo qayb galeen. Xiritaanka bandhiga carweedka Muqdisho ee Muqdisho Book Fair uu goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Abshirow iyo sidoo kale aas-aasaha xarunta Muqdisho Book Fair Maxamed Diini ayaa madasha waxa ay ka jeediyeen gabagabadii kelmado.
Mayno. Waxaan mar dhow u yeeri doonaa oo nala jooga guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, saaxiibkay iyo walaalkay. Intuusa iman ka hor, guddoomiyaha iman doona, dhowr daqiiqo nala hadli doona, halkan wuu sii joogi doonaa. Saddex qof ayaan u yeeri doonaa oo bugaagtooda guddoonsiin doona guddoomiyaha. Kadib waxaan u yeeri doonaa dhallinyaradii Maamo Ogaaso, wiilashii yaryaraa, khayr Allah siiyo, camal khayr iyo aada u wanaagsan hayso, halkanay nala soo kori doonaan. Kadib saaxiibkay Maahir iyo Somali Pen ayaan jeclahay inay iyaguna stageka rabaan inay yimaadaan, iyagana u yeeri doonaa. Saasaan kadibna ku faataxaysanayna, ku dhammaysanaynaa. Haddana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow.
Markii la sameynayo waxyaalo badanaa ka soo baxaya, meelaha aan ku liidan oo dhan waa iska saxeynaa. Marka aadaa umahadsan tihiin. Waxaan rabnaa inaan ugu mahad celinno Diini Maxamed Diini, barnaamijkan uu soo agaasimay, sanadka sideedaad uu ku qabanayo dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan u sheego Diini in gobolladana la gaarsiiyo, dhammaan dowlad goboleedyada caasimadahooda in carwooyinkan soodanka laga qabto. Aadaa lagu baahan yahay. Keliya Muqdisho ma ahan, Soomaalida 18 gobol la gaarsiiyo, lixda dowlad goboleed la gaarsiiyo, ugu yaraan caasimadahooda in carwooyinka noocan laga qabto. Diin waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu arrimahaas isagana uu kor u qaado. Aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Cabdulqaadir Cismaan Indho oo idinkala soo hadlayo Beerta Nabadda ee Muqdisho, madasha maanta lagu soo gebagabeeyey Muqdisho Book Fair ama carwada buugaagta ee Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.